Wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-kan kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo si weyn markaasi dowladda federaalk Soomaaliya uga codsaday inay ka hortagaan arrin halis ku ah Somaliland. Arrin la yaab leh ayaan idin haynaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo sas iyo cabsi ka qaaday hubka faraha badan ee Soomaaliya ay la soo degayso, ayadoo sheegtay in xaaladdu hadda faraha ay ka baxayso. Midda kale waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in ay ciidamo Masaari ah ay soo gaareen gudaha Soomaaliya, wax baqdin iyo cabsi ahna aysan ka qabin caalamka, ayagoo markaas sheegay in ay qasab tahay inay gudaha Soomaaliya yimaadaan ciddii ayagoo ay la heshiiyaan. Maasintii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi Somaliland, wasiirka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed ayaa wuxuu sheegay inay jirto arrin halis ku ah Somaliland, wuxuuna sheegay Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha AS inay xiriir yeeshaan, islamarkaana xiriirkaas uu ka baqayo inay dhibaato asaga uu keento iyo maamulkiisaba. Wuxuuna ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya inay arrintaas soo farageliso, maadaama Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha yaryarka Soomaaliya ka dagaalama ay xiriir weyn ay samaysteen, lagana yaabo hadhow xiriirkaasi inuu saameeyo gudaha markaasi Somaliland. Waxaa looga baahan yahay dowladda federaalk Soomaaliya inay arrintaasi daba gasho, si weyn markaas u cudaamiso, ayna ka hortagto in markaasi arrintaasi ay dhacdo. Marka Somaliland waxay u baqaysaa xaaladeeda, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ka codsanaysaa inay caawiso oo ay ka hortagto xiriirka labadaasi qolo. Taasi waxay kula noqonaysaa layaab wasiir Kaahin oo dowladda codsi weyn iyo calaacal u dirayo, waxay kula noqonaysaa waxyaaba layaab leh. Sababtan waxay tahay ninkan inta badan dowladda uu yesi jiray oo reer Somaliland, weliba Muuse Biixi ayaa aada u dhaliili jiray dowladda Soomaaliya, isagoo ku eedan jiray inaysan dowlad ahayn, dowladda Xamar fadhidan aysan wax qiimo lahayn. Sidaa daraaddeed hadda waxaa arkaysaa in wasiirkii arrimaha gudaha ee dhammaa ee calcalaya ee dhahaya war annaga hana la caawiyo, dowladda Soomaaliyana caawin kaga baahannahay, waana inay arrintaasi ka hortagaan, waa inaan Somaliland la godoomin, waa in dhibaatada markaasi nagala caawiya. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa Somaliland gacanteeda inaysan xoolo ku jirin. Xuutiyiinta Yemanna waxay wacad ku mareen haddii ay kala bixi waayeen arrimaha Etoobiya iyo waxa ay ka daba ordayaan inay markaasi dhibaato weyn ay la kulmi doonaan. Taasi khatar weyn ayay Somaliland ay ka wajahaysaa. Xuutiyiinta Yemanna waxay wacad ku mareen haddii Somaliland ay ka bixi weyso arrimaha Etoobiya oo iyadu doonaysa inay maraakiib geyso gudaha Somaliland, inay markaasi faraha haddii kala bixi weyso in la duqeyn doono, weliba Somaliland dhulka lagu dari doono. Arrintaasna waa arrin halisteeda leh. Muuse Biixi iyo wasiir Kaahin waxay dareensan yihiin haddii Xuutiyiinta Yemen usoo jeestaan Somaliland duqeynteeda inay u fududaa. Sababtu waxay tahay nimankan waxay duqeyn jireen meelo aada u fogfog oo dhulka Yuhuudda iyo meelo kale ayay duqeynayaan. Waxaad dareemi kartaa marka in arrintaasi ay halis weyn u keeni karto Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Marka wasiir Kaahin uu afka furto calaacala danta ay ku qasabtaan dhihi karnaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda haddaa ogolaateen oo caawin aad kaga baahan tihiin, dee waxyaabo badan ha idinka caawiso dowladda, idinkuna MOU-ga ka daaya oo arrintaa lasoo afjaro, heshiisna hala gaaro, Soomaaliya iyo Somalilandna ha midoobaano si laysu kaashado, MOU-gana ka laabta. Arrintan saas ku fudaanaysaa, dhibaatana ma jirayso, Masarna dhulkeeda ay isaga laabanaysaa. Marka taas ay ku fiicnaan lahayd. Dhan kale dowladda Etoobiya waxay sas iyo walwal ka qaadaa leeyahay hubkii xalay usoo degay dowladda Soomaaliya, ilaa maanta ilaa shalay degaya ee berrina degaya ayay ka naxsan yihiin. Waxayna leeyihiin macquul ma ahan hubka 3 maalmood degaya ee dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay, waa arrin walwalkeeda leh. Midowga Africa ayaana calaacal codsi calaacal u dirtay, waxayna sheegtay in Soomaaliya hadda gacanteeda ay markaas kusoo xoogeysanayso. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay dareensan yihiin in Etoobiya iyo Soomaaliya isfarsaari doonaan, haddana waxay codsanayaan in dagaalka laga baaqsado oo sidii looga baaqsan karo looga baaqsado, maadaama dowladda Etoobiya dulmi ay wado. Laakiin hadda markaasi u fiirisid laba markab oo hub ah wax aad wax yar ma aha, sababtoo laba gaari ayaa qalqal gelisay Soomaaliya gudaheeda, oo markaasi marna ay keensatay Puntland, marna ay keensatay maxaa la reer Galmudug ee markaas lagu qabtay Cawdu ah, ayaa qalqal weyn geliyay gudaha Soomaaliya. Laba markab waxaa umalanaysaa oo 3 maalmood degayo howlay dekad loo fasaxay, arrin sahlan ma aha. Marka shacabka reer Soomaaliya waxay dareensan yihiin in Etoobiya iyo Soomaaliya isfarasaari karaan, xaaladuna faraha ay ka baxayso. Midda kale waxay sheegeen in arrintani arrin aada u weyn ay tahay, cid walbana ay la socoto dhaqdhaqaaqa dowladda ay ka wado magaalada Muqdisho. Marka dowladda Etoobiya waxay leedahay Midowga Africa waa inay arrintaas soo farageliyaan, hubkan faraha badan ee gudaha Soomaaliya ku qulqulayaan mid loo adkeysan kara ma ahin, ciidamada iyo gurmudada faraha badan u imaanayana mid loo adkeysan kara ma ahin. Sidaa daraaddeed xaaladdu ma sahlano. Waxaan ka codsanaynaa Midowga Africa inay arrintaas soo farageliyaan, waa markaasi ay go-aan ka gaaraan in cunaqabateynta hubkana lagu celiyo Soomaaliya. Taasna wax sahlan ma ahin in Soomaaliya hadda dib loogu celiyo cunaqabateyntii muddo 7 bilood 8 bilood ay xubka cunaqabateynta ka qaadan tahay, sanad gudaheedna ha loogu celiyo wax suuragala ma ahin, waa arrin ceeb noqonayso. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya isa waqti iska luminin, Soomaaliya ayadaa isku filan, saanadeeda military iyo hubkeeda iyo tababarkeeda way isku filan tahay. Caawin waddanka ay ka heshana way markaasi soo dhaweysanaysaa, sida Masar iyo maxaa la yidhahda Eritrea iyo nimankan la yidhaahdo Turkiga, dhammaan waxay ka caawinayaan waxyaaba badan oo aada u fara badan ay ka caawinayaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa Etoobiya waqtigaas iska lumin, dhulka Soomaalida iyo badda Soomaalida ay kusoo daalin, dhulkoodii baddooda ha imaansadaano, in landlogna ilaha ka dhigay Soomaaliya kamaysan dhigin, iyaysan Soomaalida kusoo ordin. Taas ayaan uga digi lahaa dowladda Etoobiya inay ka waantoobaan degdega ay degdegayaanna waa mid aada u fara badan.
Haddana waxay bilaabeen calaacal oo Midowga Afrika ku calcalay inay leeyihin xaaladdu waa nagu adag tahay mar Soomaaliya haddii hub la soo degayso. Marka Masaaridu dhib ayay wadaan, dhibkaas ay wadaan waxay tahay in Soomaaliya ay hubeynayaan. Soomaaliya haddii la hubeeyo, Geeska Afrika lagama nasanayo, wadamada dariskaana ma nasan doonaan, sababto waxay ogyihiin Soomaaliya awood yeelatay inay wax badan niyadda ku haynayso. Sababto waxay tahay dowlad deegaanka Soomaalida inay soo ceshato, NFD inay soo celiso, meel kalena markaasi taageero ay ka raadsato, oo markaas dadka Soomaliya meel walba ay jiraan gacanta ay kusoo dhigtay ku fikirayaan. Taasna waxay cabsi iyo walwal ku beeraysaa wadamada dariska oo ayaga markaas la yaabi doono qaabka Soomaaliya u dhaqmi doonto. Marka dowladda Etoobiya fashil ku jirto waxaa leenahay waa sax, waa ku fashilanteen inaad Soomaaliya ku xadgudubtaan, sababta Soomaaliya ayadaa hadda isku tashanayso, wax walbana u diyaar garowday. Soomaaliya saanad military ayay u baahan tahay iyo ciidamo tababar haysto, laakiin uma baahna in ajaanib ay caawiso, ayadaas ku filan Soomaaliya. Ayagoo 4000 oo ciidan haysto ayay Etoobiya dhagaa u laabeen. Itoobiyana markaasi waxay haysteen 60,000, 70,000 oo ciidan haysteen, markaasna 4000 ee Soomaaliya ku dagaalamaysa. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalidu inay dad dagaalaman yihiin, dhulkooda qadidooda jecelna ay yihiin. Marka dhan kale haddaan aadno, dowladda Masar ayaa markaas ciidamo soo gaarsiisay gudaha Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la sheegaya la gaaraya ilaa 350 askari, waana ciidamada ugu horreeyay ee gudaha Soomaaliya yimaado. Waxaa laleeyahay ciidamo kale ayaa soo socda aad u fara badan oo kuwan kasii badan. Marka imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya wuxuu cabsi iyo walwal ku beer haddana dowladda Etoobiya, oo iyadu la yaaban qaabka dowladda Soomaaliya ay u degdegayso ama 3da bilood oo ka dhiman ka hor inay keento ciidamo Masaariya. Waxay ku tahay naxdin. 350-kan askari waxay qaban doonaan waa saraakiil iyo ciidamo kale oo fara badan oo markaas saraakiil ku-xigeeno, tababarayaal, waxyaabahaas isugu jiraan. Waxayna tababari doonaan leeyahay ciidamada badda Soomaaliya iyo ciidamada beriga oo kuwaasoo militariga ah ayay sii tababari doonaan saddexdaas bilood, maadaama haddii 2025-ka bilowgeeda la gaaro in January inaa markaas oo dhici karto colaad iskasii horna. Waxaa leeyahay ciidamo aada u fara badan ayay dowladda Masar u diyaarinaysa Soomaaliya, waana diyaargarow aada u weyn oo markaas Soomaalidu ay u gelayso inay ciidamo tababar hesho. Laakiin markii dagaal oo bilowda kadib ay ciidamo tababaraya, Soomaalida waxay u matalayso. Hadda la tiraya waxaa jira dhowr iyo toban kun oo ciidana oo la sheegay inay Soomaaliya gudaheeda kusoo wajahayeen. Haddana waxaa la sheegay in 6000 oo ciidana hadda tababar soo dhamaysteen, maalmaha soo socdana ay soo geli doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Kuwa kala jiro isbuucyada lasoo dhaafay soo gaaray. Marka Soomaalidu inay hurdo yaa loo malayn. Dowladda Etoobiya hadda umalaysa Soomaalida inay hurdo, Soomaalidu ma hurdo, way soo jeedaa. Afrika hurdoy aan maqli jirnay, laakiin anagu Afrika hurdo manihine, Afrika soo jeedoyaan nahay. Etoobiyaan iyo Oromada nooma dhaaran kara annaga, dhulkeena iyo baddana anagaa difaacanayno. Cid walba oo Soomaaliya garabkeena ayay taagan tahay. Ciddii markaasi doonaysa dabadhilif inoo shaqaysana ayada u taalla, annaga waxdana kama lihin. Laakiin ummadda Soomaaliya isku tashataa dhihi lahay, go-aan hala gaaro, wax wanaaga ayaa markaasi Soomaalida usoo socdo, wanaagaas ayaana looga baahan yahay nin walba garabkiisa inuu ka galo. Dowladnimada Soomaaliyana waa shaqayn doontaa, shacabka Soomaaliyadna waa isku tashan doonaan. Waxyaabahan oo tafaraaruqa ee meelaha badan laga sheeg sheegaya ee maamul goboleedyadana way dhammaan doonaan, sababtoo qadiyadda Soomaaliya waa isku mid, dadka shacabkana meel walbay joogaan oo isku fikir. Communitidian ayaan ka aragnaa inaa isku fikir tihiin oo markaasi mar walba aada leedihiin, inta markii laga reebo dad yar oo taageersan Muuse Biixi oo annagana soo caayo, ayagana waxa waye fikirkooda ay sidaas u arkaan, laakiin annagu wax dan ay jawaabna midna ma siinayno. Barnaamijkan waxaan rabnaa mar walba inaan xogihii u dambeysay step step idinla socodsiino, sababta waxaan waa xog Etoobiya iyo gudaheeda iyo Soomaaliya kasoo kordhayso, waana arrin muhiim ah. Marka waa mahadsantihiin, barnaamijka mar walba la socda, commentiga fikirkiina haddaad warar dheeraada annaga naga sii dheerayso aada haysaan, sababto annagu saxaafadana xogta waa raadinaa, idinkana waxaa laga yaaba sidaan u raadinayna inaa u raadisaan, xogo badanna aad heshaan. Marka xogahaasi naftigeeda nala wadaagi kartaan, annaguna waa idiin soo gudbinaynaa. Haddaad u baahantaana maxaa lahay wax rasmi haddaad haysaan oo marka xaqiiqa ah, waan kasoo hadli doonaa, iyo fikiro fara badan iyo taariikh horeba haddaa hayso waan soo gudbinaynaa. Marka barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijka madhashna kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.